Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo bisha August ay tahay 31, maalintii u dambeysay bisha August ah, maalin Salaasa ah, waxaan doonayey bulshada Somaliland inaan u sheegno oo aan ogeysiino in xanuunkii coronaviruska ee dunida ee baryahanba aadka uga taagnaa oo muddooyinkii u dambeeyey aan ka digaynay waddamada hareeraheena inuu aada uga jiro, uu Somalilandna uu jiro waxoogaa kor u kacahayo oo uu kaysaska la helaya ay aada kor ugu kacayaan. Sidaa daraaddeed waxa aan go'aansanay inaan u sheegno bulshada oo aan la wadaagno inuu jiro kor u kac xanuunka ahi ee geyigeena Somaliland guud ahaanba. Haddaba waxa aan leenahay bulshada waa in la digtoonaadaa, waa in run ahaantii aada loo soo celiyaa wasiilooyinkii iyo aaladihii xanuunka lagaga hortegi jiray, haddii ay tahay dhinaca kala fogaanshaha, haddii ay tahay dhinaca afsaarka ama afsaabka, iyo haddii ay tahay dhinaca nadaafadda guud iyo nadaafadda gaarba, in xoog loo ilaaliyo. Waxa kale oo aan jecelahay inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto, iyada oo sida aada ogtihiin la wada ogaaday sida ugu habboon ee xanuunkan dunida oo dhan looga yareyn karaa inay tahay in dadweynuhu intiisa ugu badani ay istallaalaan, oo dunida oo dhan uu ka socdo hawsha tallaalku, ay dunida oo dhan ka socoto, waddamaduna oo xanuunkii ugu kala yaraaday sida ay dadkooda ay u tallaaleen ama dadkooda u qaatay tallaalkii, in geyigeenna Somaliland ama dalkeenna uu ka socdo tallaalkii muddooyinkii u dambeeyeyba. Tallaalku isaga oo magaalooyinka waaweyn ee gobollada dalka oo dhan ka socda, degmooyinka kalena aanu dhowaan iyagana bilaabi doono. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha degan magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan gobollada Somaliland inay istallaalaan, tallaalka in la qaato. Tallaalka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Faa'iidada koowaad ee aynu dadkeenna aynu u soo gudbinaynaynu tallaalka u qaata leenahay waxa weeye inuu tallaalku ka hortegayo in uu qofkaasi asiibo xanuunka coronavirusku, haddii uu yimaadana si aada u khafiifa ugu imanayo. Marka tallaalku wuxuu ka hortegayaa inuu fido xanuunku oo uu qofka istallaalay uu ku dhaco xanuunku ayuu ka hortegayaa, isaga oo siinaya difaac jidhkiisa. Dhinaca kale, sida dunida oo dhan aada la wada socotaan, innaguna dunida ayaynu ka mid nahay, waxaynu macaamil la leenahay dunida. Dunida oo dhan waxaa la soo rogay oo socda in tallaalka shahaadadiisa lagu xidho waxyaalo badan. Marka fursaddanna waa fursad kale oo aan dadka leeyahay yaanay idin seegin. Qofku safar buu bixi karaa. Dunida oo dhan iminka waxa lagu xidhay marka meel loo safrayo, haddaad soo gelayso iyo haddaad baxaysaba, inaad sidato labadii tallaal iyo kii ama noocii hal qura ahaa, inaad si dhammaystiran u tallaalan tahay, inaad sidato shahaado. Beri dhow innagana taasaa iman doonta. Waxaa iman doonta qofkii dibadu baxayaa inuu haysto tallaal dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa maalintaad baahato ee inaad meel tagto aada u baahato inaanu tallaalkiiba oolin oo ay caqabad kugu noqoto. Waxaan leeyahay dadkeennu ha ka faa'iidaystaan fursadda. Waxaa iman doontaa in shaqooyinka qaar lagu xidho warqadda tallaalka. Waxaa iman doontaa in meelaha booqashooyinka, xarumaha muhiimka ah, ama kuwa dowladeed ha haato ama kuwa barayfidaba ha ahaatee, in la isweydiiyo oo lagu xidho shahaadooyinka tallaalka. Waxaan dadweynaha kula dardaarmayaa inay fursadda maanta ay haystaan ee bilaashka ah ay ka faa'iidaystaan, iyada oo labadaa faa'iido leh. Faa'iidada koowaad oo ah in xanuunkii uu ka difaacayo naftaada iyo nafaha dadka aada la nooshahayba, iyo in uu qofku mustaqbalka laga yaabo inay noqoto bassabort ama waxaa la yidhahda vaccine passport oo looga baahdo meelo badan oo aad u bixi lahayd ama aad shaqo u doonan lahayd ama aad geliba lahayd in lagaaga xidho, oo adiga oo aan wakhtigaa tallaalayn aad noqoto inuu hawshaadii dib kaaga dhacdo ama shaqadii aad u socotay dib kaaga dhacdo ama meeshii aad u dhoofaysay ay dib kaaga dhacdo.
Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu boorinayaa dadweynaha Somaliland inay tallaalkaa qaataan. Wasaaraddu waxa ay ka bixinaysaa tallaalka goobaha xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka oo si dhammaystiran looga helayo. Qof walooba xanaanada kuu dhow tag, qaado tallaalka. Tallaalku faa'iido mooyaane dhibaato ma laha. Adduunyada oo dhanna waa la qaatay oo adduunyadii oo dhammi dadkoodii way tallaalaysaa, innaguna dunidaynu ka mid nahay. Dowladdu waxay isku taxallujisay oo ay xil qaaday inay dadweynaha soo gaadhsiiso tallaal. Marka tallaalkii la keeno ee gurigaagii lagugu keeno ee shaqaale xirfadlayaal caafimaada laguu soo diro ee si bilaashaa laguu tallaalayaa lagu yidhaa, shahaadadiina waa lagu siinayaa, inaad ka faa'iidaysataan ayaa fiican. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin inaanu jiri doonin, waxaa laga yaabaa berri ka maalin inaanu free ahaan doonin, waxaa laga yaabaa berri ka maalin inuu cidhiidhi noqon doono. Marka dadka aad iyo aad ayaan arrintaa ugula dardaarmayaa. Waxaa kaloon kusoo gabagabaynayaa, si aynu u yarayno fiditaanka xanuunka, in cid walba mas-uuliyaddeeda ay qaadato oo la qaato tallaabooyinkii lagaga hortegi jiray xanuunka aynu muddooyinka dheer ka sheekeyn jirnay. Waxaa kaloo iyagana aan ka codsanayaa hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale ee waxbarashada, tusaale ahaan jaamacadaha, meelaha dadku iskugu yimaadaan, dadka aan la tallaalin inay u diraan tallaalka oo ay dadku soo qaataan tallaalka oo dadweynaheenna intooda badan aynu tallaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.